Taliyaha booliiska degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Axmed Warsame Cali Dhagadeyl, ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay markaasi iska kaashadaan arrimaha nabadgelyada iyo horumarka degmada, isla markaasna ay isku meel uga soo wada jeensadaan wax kasta oo u horseedi kara bulshada amni darro. Taliyaha ayaa sidoo kale tibaaxay howlgal ay xalay ciidanka booliiska degmadu ka sameeyeen gudaha degmada, kaasi oo ay markaasi kusoo qabteen khamri gaaraysa 26 kartoon, gaarigii waday iyo sidoo kale laba ruux oo ka mid ahaa raggii waday khamridani, iyadoo ay ugu dambeyntii la wareegeen laamaha ammaanka gobolka, islamarkaasna sharciga lala tiigsanayo. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ciidanka Puntland ee booliska degmada Bursaalax ayagoo taf gaaban ayay waxay u shaqaynayaan si hagar la'aan ah ayay ugu shaqaynayaan dalkooda, diintooda iyo ummadooda. Halkan waxaa ka dhacay dhacdooyin tiro badan. Waxaan deris la nahay dowlad deegaanka Puntland, baalkii Etoobiya. Bahal shan daraagiska khamrada waddankooda waa free oo macnaha waxyaalaha laga ganacsada ka mid taha. Sida waxay noo soo gashaa ama u socotaa ayada oo tiro badan, habeen iyo maalin waa socotaa, saacad iyo leyl. Annaguna waxaan isku daynaa inaan hor istaagno. Ilaahay idankiisa, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inta hadda aan qabannay ma ahan, inta kale halkan waxaan uga gudbinayaa inay naftooda iyo maalkooda ay ka daystaan xaaraanta, naftoodana u daneeyaan, maalkoodana u daneeyaan. Haddii Ilaahay qadaro inay ka waantoobaan oo ummadooda macnaha ay ka mid noqdaan, waayo waa ummad Soomaaliyeed, waa macnaha uu ka ganacsanaya wax daraagis oo khaldan, ummaddana macnaha Puntlandna macnaha fidmaynaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga tacsiyeynayaa inay ka waantoobaan. Haddayna ka waantoobin, sidii kuwii xalay iyo sidii kuwii ka horreeyey ayaa ayagoo laba diblaysan macnahaan soo gudbin doonnaa haddii Ilaahay qadaro, sharcigana horgeeni doonnaa. Xalay waxaan qaban waxaa la soo qabtay gaari nooha iyo khamri saaran iyo laba nin. Khamridaasu waa 26 kartoon iyo labadii ninoo wadatay, ninkii Puntland ugu ganacsiga badnaa macnaha khamrada. Insha Allah gacanta dowladda ayuu ku jiraa amniga, waana gudbinno gobolku jira hadda. Ummadda waxaan kala dardaarmayaa deegaanka ama dalka joogta macnaha Bursaalax inay si hagar la'aana booliska ula shaqeeyaan, waxa khaldan macnaha nala soo wadaagaan. Lambaraan leenahay, meelo gooni aan ugu qornay inay nala soo wadaagaan, oo macnaha ciyaalka tooreeyaha ku hubaysan oo dadkii dhalay taagan yahay oo fiirsanayo. Halkaa waxaan ka caddaynayaa kan dhalay iyo ilmuhu labadabana isku dembi yihiin. Labadaba insha Allah aan ka howlgeli doono, qaban doonno. Siina dembi badan yahay qofka dhalay, waayo waa u digni oo waa u digno macnaha qabso ilmahan kaalay, macnaha waxa weye ilmahan macnaha dadka ka qabso ayaa laga waayay. Ilmahaygu masaajidka ayuuba ku jiraaba kuleeyahay. Markaad soo qabatid ayagoo hubaysan bay macnaha kaaga soo hormarayaan. Markaad qofka soo qabatid dembiilaha ah, ayagoo hubaysan ayay kaa hormarayaan, ku leeyahay qofkaygan maxaa loo soo qabtay? Inay ayaguna ka waantoobaan, laamaha sharciga macnaha u hoggaansamaan, la shaqeeyaan ayaan ka codsanaynaa degmada Bursaalax, si gaar ahaaneed iyo si dhow inay noola shaqeeyaan. Khamradaas insha Allah waxaan lagu soo qabtay xaduudda Etoobiya iyo Puntland dhexdooda, Daarasalaam iyo Fooy Cadda dhexdooda lagu soo qabtay gaarigaas iyo ciid iyo khamradiisiina waa gudbay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa noo dhow degmo kalea noo dhow, xuduud baan wada leenahay, waa Etoobiya. Xuduudda aan leenahayna bahashaan hadda khamrada ah si aan caadi ahayn bay uga socotaa. Ayaga dhib kuma hayso, hadda waa ganacsi, laakiin annaga dhib bay nagu haysaa. Dhibta ay nagu hayso waxaan doonaynaa oo aanu halkaan aanu ka sheegaynaa, ragga Soomaaliyeedow, walaalayaalow, lacagtiina ha iska gelinina, ha iska gelinina lacagtiina, war maalkiina ha gelinina, war idinku ka baxa, war ka waantooma. War ninkii saaka qabra cabbi jiray ma noola, war kii u adimayn jiray ma noola. War ilmaadeeryaalo, waa aynu baryaynaaye ka baxa. Haddii kaloo aysan ahayn, waxaa weeye kolley waa nabaad guuraysaa, kolley way nabaad guuraysaa. Waxaa weeye waana loo tashaday, waana la qabanayaa. Meeshii la arkana waa aragti, annaga aragti baa noo dhaxaysa.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, SBC, degmada Bursaalax.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.